Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa sheegay in mashruuca banka Qoolcaday uu yahay mid ummadda ka dhexeeya, xukuumaddana looga baahan yahay in ay sidaasi u fuliso. Waxaana ka faa'iidaysanaya, ayuu yidhi, gaadiida tiro badan oo shaqola'aani ay haysatay hirgelintiisa marka la dhammaystiro. Waxaana halkaasi ka howlgeli doona, ayuu yidhi, dhakhaatiir tiro badan oo dhinaca xoolaha oo iyana shaqooyin ka heli doona. Geesta kale waxa uu sheegay in faa'iido badan mashruucani haddii la hirgeliyo uu leeyahay ummadda reer Somaliland, kaasi oo tilmaamay in mashruuca seeraha Qoolcaday aanu u baahnayn wax kasta uu dubudhac ku keenaya hirgelintiisa iyo ka faa'iidaysigiisa.
Anigu waxaan qabaa mashruucaasi sidiisa ha loo fuliyo. Dowladdana waxaan leeyahay gacan adag ha ku qabato dadka fadqalalada iyo dhibaatada ka wada. Shaqaalo badan baa iman doona. Gaadiidkan xaniban ee curyaamay dhaqdhaqaaq bay samayn doonaanoo ganacsigoodii baa bilaabmi doonaa. Leeyahay dadka seerahani wax qori loo qaatana maaha, wax lagu dagaalamay ummad iskaga hor timaadana maaha, wax xukuumadda cadhogeliyana maaha. Faa'iidadiisa idinkaa leh, cidda deegaanka ah leh. Deegaanka ka hadli maayo, beesha Qool Cada iyo degta Balligubadlaa ku jira, Faraweynaa ku jira, 100 deegaanoo sidaa ugu xaydaaman ayaa ku jira, ilaa ka ood weynaa imanaya.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka warramay mustaqbalka ahmiyadda seerahan uu leeyahay xoola dhaqatada deegaankaasi iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland xilliga abaaraha. Geesta kale Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxa uu tilmaamo kooban ka bixiyey mashruuca seeraha banka Qoolcaday uu ka tarayo tayada iyo wanaagga xoolaha waddanka dibadda uga dhoofa.